Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa bariiskan quruxda badan, maasha Allah. Waa bariis aad iyo aad u macaadna u fudud, ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Digsiyaa dabka saaray, waxaan kusoo shubtay saliid qiyaas igu filan. Waxaa kusoo darsanayaa basal aan si waaweyn si yaryarba u jarjaray, waa xabad basal. Waxaa kaloo kusoo darsan doonaa xawaajiyaal kala duwan. Videoga ilaa dhammaadka daawada, hadduu ku cajabgeliyo like garay, sii share garay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, ila socda asxaabta qaaliga ah. Waxaa kaloo kusoo daray toon iyo sanjabiil yar isku soo tumay waaye. Waxaa ujeediin intaana isku gedgedinayaa. Waxaa kaloo kusoo darsaday xawaajiyaal kala duwan, waa filfil oo yar, dhagayare iyo heel oo waxyar eh oon badnayn. Marka intaana si fiican isku walaaqaysaa, kabacdi waa yaro dabooleysaa. Markay isku huraan ayaad waxyaabihii kale gadaal uga darsanaysaa. Waa kana asxaabta, waxyaraa ka maqnaa, waa usoo laabtay. Waxaa kusoo darsaday yaanyo. Yaanyada si yaryara usoo jarjaray, xabaday ahayd, ma badno, jiirka kore xataa kama qaadin. Yaanyada hal xabo waaye, haddaa rabti waa iska dayn kartaa, muhiim ma ahan. Waa dabooleysaa. Waa kana usoo laabtay, adii 3 daqiiqa camal ay daboolneed. Yaanyada waa yaro karinaysaa. Marka waa kaasa, waa jijibinaysaa, kabacdi waxyaabihii kale ayaad kusoo darsanaysaa. Yaanyada ma badno, marka qofkii rabo shiishiid u isticmaali kara, laakiin muhiim ma aha yaanyo inaa ku darsatay bariiska. Hadda saa ujeedin, waa isku qaleeyay yaanyadii, waa yaro jijibiyey, wax u dhiman ma lahan. Waxaa kusoo darsanayaa oon badnayn wax yar oo curry powder. Curry powderha waa midkaana ujeedaan, saasuu egyahay. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa cumin seeds, xawaaji aan soo shiiday waaye. Waa xawaaji aan saas usoo shiiday, yacni waan duubay, kabacdi mooyahan kusoo garaacay, ma shiidin yaa. Intaana isku qaleynaysaa. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa oon badnayn wax yar oo maraq digaag ah. Asxaabta, waxaa rabay inaan idiin sheego, biyaha aan kusoo shubi doono oo bariiska ku karinayo waa biyihii digaaga. Digaagan koodii hore biyo dabka la saaray, wax yaroo kabsar caleenaan ku daray. Marka biyihii digaaga ani koodii hore waa iska karshaa, marka biyahaas ayaan kusoo darsanayaa oona ku karinaya. Bariiskana macaan oo kuu noqonayaa. Biyaha digaaga aad bay u macaan yihiin, maasha Allah, markii bariiska lagu qaleeyo. Hadda saa ujeediinba, biyihii waa kuwaana idiin sheegayay. Digaaga hal kiilay ahayd. Marka waa idin tusi doonaa saa u samaystay digaaga. Asxaabey, waa ujeedaan, maasha Allah, biyaha waa soo, bariiska waa soo biyeeyey in igu filan. Ani hadda 2 galaasi bar bariisa karinoyaa. Marka wakaasa saa ujeediinba, maasha Allah, biyihii way soo bureen. Qiyaastan hoose idinkugu soo qoraya asxaabta. Hadda saa ujeediin, bariiska kusoo shubay. Bariiska waa 2 galaas iyo bar, maasha Allah. Waa soo nadiifiyey asxaabey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiska caraftu, maasha Allah, guriga waa isqabsata, caraf kaale iska arag. Hadda saas markaa u walaaqdo, yani waad dabooleysaa. Markuu uu biyaha gursado ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Asxaabteyda, ila socdahe. Waa kaasa, maasha Allah, saas buu u burayaa. Intuu nooga sii karaya asxaabta, digaagia idinkaga faa'iideynayaa. Videoga ilaa dhammaadka daawada.
Sida ugu fudud uguna mac oo loo sameysto digaaga markay marti kuusoo socoto camal, ka faa'iidaysi wacan. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya si asxaab badan uga faa'iidaan. Welcome all. Inta waxaan ku haystaa digaag, waa nus kiilo bar, waa nus kiilo iyo bar oo digaag ah aan si wanaagsan usoo dhaqay, waa nadiif. Waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaal aan soo diyaarsaday. Marka insha Allah asxaabta ila socda. Inta waxaan ku haystaa xawaaji cumin waaye, xawaajiga shiidan, midka dhudhuubkaan soo tumay, yacni intaa dabka saara aan tumay. Kabacdi waxaa kaloo inta ku haystaa oo maxay ahayd ah wax yar oon badnayn asagane oo chicken masala ah, waa chicken masala. Okay, qasab waa inaa ku dartid. Sidoo kale waxaa inta ku haystaa paprika, barbarooniga shiidan oo guduudan. Paprika asagani maasha Allah aad buu u fiican yahay, caraf buu kaaga dhigayaa. Asagana waa kusoo darsanaysaa. Waa kaasaa qiyaasta paprika, waa qaada buuxdo. Qiyaasta hoose ayaan kugu soo qorqorayaa. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa isagana oon badnayn curry powder.
Curry powder oo maxay aheeday basbaas leh, noocaana isticmaalaa. Curry powderha kana isticmaalaa, wax yar oo basbaas uu u yeelayaa, kaaliska arag, dhadhan wanaagsan buu noqonaya, laakiin kuma badinin, waa ujeedin waayo caruura cunaayo, marka laguma badinin. Maraq digaag Jumbo seasoning wax yaraan ku daraynaa isagana oon badnayn, nus camal qiyaasta. Asxaabta waa ujeedinaa filayaa waxyaabaan kusoo dardarooyo. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa toon. Toonta laba jabay ahayd, laba kuus aan mooyaha kusoo tumay. Sidoo kale liin dhanaan ayaan kusoo darsanayaa. Liin dhanaanta jab yariisay ahayd, dhadhan wanaagsanay u yeeleysaa. Qasab waa inaa kusoo darsatid liin dhanaanta ayadane. Haddaa haysanin yogurtka ayaa ku darsanaysaa, plain yogurtka. Asxaabay, saliidaan kusoo darayaa. Saliidda qiyaasteeda waa 2 qaado iyo bar, inta kugu filanyaa. Wax yaroo cusba haddana kusoo daray, qaadada afkeeda hore oo cusbo ah, wax yar oon badnayn. Intaas ayay ka kooban yihiin isku dardarkeena. Hadda waxaan sameynaya waa isku mix gareynayaa si fiican, kor iyo hoosa iska gaarsiinayaa. Insha Allah ila socda asxaabteyda. Waan hubaa haddaa sidaa u sameysatid inuu dhadhan wanaagsan yeelanayo, caraf badan maasha Allah sida kuwa restaurantka camal. Marka insha Allah waxaan filaya inaad ka heli doontaan sidaan fudud aan u sameysanayo digaaga. Maasha Allah, maasha Allah, waa si wax yaroo fudud oo simple ah oo guriga aad ka helaysid insha Allah. Wakaa marka wakaas hadda si wacan baa isku gedgediyey. Waxaa sameynayaa inaan daboolaa rabaa oo adiga muddo aan ka maqnaano. Marka asxaabta waa ujeedinaa filaa, diyaar waaye. Marka diyaar waaye, si wanaagsana u mariyey, kor iyo hoos waa iska dhexgeliyey. Hadda waa daboolayaa, waxaa ka maqnaanayaa adigu 30 daqiiqa kaamil aa ka maqnaanaya. Markay jirka ka gasho ayaan isku soo laabanaynaa. Waa kana asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allah marka uu si fiican dhexda iskaga galo, 30 daqiiqo kaamil aan ka maqnaado ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Ila socda. After 30 minute waa kana asxaabta. Waxaan soo qaatay weelkii aan ku foornada ku gashan lahaa iyo aluminium foil aan dhexda soo saaray. Wax saliid ah marinin, waa iska caadi, kaagama dhagaayo. Waxaan soo qaatay digaagii, waa kana, maasha Allah, cabaara ka maqnaa. Hadda waa kasoo maxeeda intaas soo saaranaya, waana dubeynaa insha Allah. Asxaabey, waa qaabka ugu fududa u sameysan kartid digaag maasha Allah la shiilay. Adi hadhow wuxuu kusoo baxaa inaan shiisho camal uu noqonayaa, yacni qurux, caraf, dhadhan wanaagsan, ma garat? Marka insha Allah saa u sameysaa ku dhihi lahaa. Asxaabta wakaasaa hadda waxaa gelinayaa foornada, wuxuu ku jirayaa adigu 180, adigu 180. Wuxuu ku jirayaa foornada 40 daqiiqo kaamil ah, 40 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo, ma garatay? 45 daqiiqo adigu iska leh ayuu ku jirayaa foornada. Insha Allah after 45 minutes ayaa isku soo laabaneynaa suuq insha Allah tabaaraka Allah. Qurux, caraf, dhadhan wanaagsan, maasha Allah. Wixii toppingkii iyo alaabtii iyo qudaartii saana ugu soo daadinaysaa, kaale iska arag, lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka
Korka saarayo waa barbarooniga guduudka, jaalaha iyo cagaarka aan soo shiilay. Marka wakaa asxaabay, digaagii saasaa kusoo dhameeyey. Bariiskiina maasha Allah sidaanu noogu soo karay, quruxda badan, uu gursanayaa weli waayaa. Kaale iska arag, wax yar oo kabsar caleena korka uga soo daadiyey, maasha Allah. Rinjigaas aa ujeediina waa food color yellow ah, aan biyo yaraan ku qasay, dhexdaa uga shubay. Hadhowdi kaale iska arag, indhuhu ku tirayaa, waa ujeedaan. Hadda wuu gursanayaa weli, maasha Allah. Asxaabta, waxaan filaya inaad ka faa'iideen videogan. Boobsiisaana ku wadaa, iga raali naqda, waqtigaa fiirinaya. Marka insha Allah asxaabteeda aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Intaan videogan video isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.